Haddii dadkii dacwoonaya Fifi aa moderator ka dhigtay oo gabadha kale aadan ka dhigay, waxaa amrayso see cadaalad qolkan ku yahay markaa?
Waa la talinay. Waa soo qabanaynaa, waa soo qabanaynaa.
In adeer horta fiiri, Fiifi iyo Galleer guddigay ka mid yihiin in adeer hawshan habeen
Waxaa niyo.
Miyaa ku ataagina hadda adiga ma ku ataagnay say no more anaga wax ma khalad
walba wada.
Yes, you attack, yes, you attack me because gabadha hadda fiirma gabadha kale ay dhacday, dhegeyso.
baan samayn.
Ubax baa waxay tiri ayadaa wacd ubax ma urku baallaa see ku ogaatay waxaad
Dee ma ubax baa lay dhahaa aniga marka
Waa ribosti baa laga hadlaya, ribostigaa fiirinaya, ma cuninayno ma istaajiye off.
Xishooda, xishooda.
Horta meega nasiiya.
Ribosti baa laga hadlaya, ribostigaan soo fiirinaya waxa yaala.
Horta Niyo horta muud gala, kulligiin muud gala, bal kulligiin muud gala hal mar. Say no more keliya inaad su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Niyo indhaha xanje in layska saara maaha.
Waa ku mala qaadmada.
In adeerow, gabadhu maxay la gubanaysaa oo la caytamaysaa oo qof walba afka u goosanaysaa? Ileen dacwaa laga yahay. What's the problem ay la gubanayso?
Anaa ku jawaabaya. Gabadha ayadaaba trauma ah, ayadoo yaraa meeshaa soo martay, ayadaa halkaa lagu soo baabay, ayadaa maskaxda balaayo kale ka buuxaanba. She is not fit, okay? At the same time waa iskugu tagayaan. That's what it is.
Dulmigii baa walaal ka soo ifbaxay. Sababtay gubanaysaa waa taas.
No, no, waa isku you guys are group. Kaliga cadaraad kaligeeda iskugu tagtay, codadkiina waa hayaa. You guys hadda anigoo jooga Turki ka laacaysaane. What are you talking about?
Sababtaan u gubanaya Khaalid Mulla.
Qof asaga qof asaga trauma
Muud gala.
U gubanaya waa in
fiiri, qof asaga fiiri.
Say no more, say no more.
adeerta.
Gabar gabar
Say no more, saaxiib. Horta fiiri.
Hal erey ku dhaca.
Horta gabadhan gabadhan horta sugdaan ku dhamay kelmad baan rabaa inaan ku idhaahdo.
Saaxiib, hal erey ku dhacaya. Hal erey ku dhacaya. Hal erey ku dhacaya kusinaya.
Gabadhan horta Suurikh bay joogtaa. Dowlad kama difaaci kartid. TikTok dowlad maaha. Qolka Khaalid Mulla niyow dowlad kama difaaci kartid. Gabadhan hadallada afkeeda ay ka tiri oo duuban baa horta sharciga lala geynayaa, iyadoo yani bac lagu sido wixii ay ayadu afkeeda ka tiro.
Hadda imaaw. Maxaa sheegaysaa? Who are you? Hadda imaaw.
Mudgal, Amra, Amra, Mudgal, Amra, Amra, Mudgal, Amra, Mudgal, wanaa Mudgal, Mudsaar, Mudsaar, aniga daano, ano ilaa naa Mudgal, adiga Mudgal aniga hadlayne, naa Mudgal aniga hadlayne, War Mudsaar horta, Mudsaar horta, naa Mudgal adiga, naa Mudgal, naagta maxay waadan, naa Mudgal adiga, basrad baa teenaya, aniga hadlayna Mudgal, sawaalka ma nihin, anu ila hadlaya, ani dhexdana ka bax, qaaliga warkaada ku soco.
Hadda ha imaado ninkan xun ina adeertiisoo Jarman ka joogto. Waxba kama qabanin. War hadda ima codadkaa shay inta ka daaraya waxba kama qabanin. Tawaa imaw niyo. Maxaa iga qaadi kartaa? Who are you? Hadda imaaw. Nacas yo nacaska kala jirno qabyaalada maskaxda ka degtay.
Zuruq bay joogtaa, hadalada ay ku hadasho bac lagu saalageynayaa, sayno moro adiga dowladda kama difaaci karin. Horena waad marka Qaalib.
Ha niyow, midda kale anugu inay moor sii xanaaqdo oo moor hadasho cadaaladdan raadinaya ku jirta. Maantoo hadday caytamayso oo qararac leedahay, codkeeda unba aniga muhiim ii ah. Adiguna intaa rabtid xaq baa u leedahay dood difaac. Ilaan qofka 10 dilaba oo kaamirooyinku soo qabtaan maxkamadda markii la keenayo lawyer buu leeyahay, lawyer baa difaacaya qofka. Waa caadi. Waxaan hadda aad ku hadlisid oo dhan xaq baad u leedahay. Birina waxaa laga yaabaa de inta timaadid inaad difaacdid Swiiska, inta timaadid soo dhoofsida Swiiska timaadid inaad lawyer u noqotid difaacaysid.
Yes, haddaan ku dhahaya, haddaan ku leeyahay waa hadasha, dhegeysa marka. Haddaan ku hadlaya, aniga mid gabanaya ma ihi.
Hay, ku soco.
Listen my words, qof gabado ma ihi. I am well educated, nin wax bartaan ahay, nin Maraykan joogaan ahay, nin baqaya ma ihi, nin baasaboor. Haddana waa wada maqlaysa codkii dhan duubta. Gabadhan she's my blood. Maxkamadda markii la geeyana haddaan ku dhahaya, ma difaacaya? Yes. Ma u dhoofaya, ma tegaya? Yes. Adiga walaasha haddii lagu dhego, hadday dambiilata lagu caddeey iyo haddaanay, waa difaacan lahayd. You understand? Nobody is guilty until is proven guilty. Qof dembiile adduunka ma jiro ilaa dembigiisa mataqaana lagu xakamay lagu hadlo. You are right, TikTok maxkamad ma aha. Waxaa tiri Khaalid Mulow, aniga inay hadasho oo saana iyo dan ah. You looking for inay hadala hadasho oo mataqaana spy camal u dhaqmata meesha aagiiso. Inaadeer, dowladda Switzerland Soomaaliya ma aha.
Ha, anaa ku dhahay, waa runta, waa sax.
Ah, yes, anaa ku dhahaya. Dowladda Switzerland ma aha Soomaaliya, ma aha maamul goboleed, waa meel loo wada sameeyaa weeye. Waxa wax xukumana waa lawyer iyo lacag iyo af iyo wixiina kasoo gaaray. Haddaa intaa tahay, maxaa noo daalinaysaa? Adigu maxkamadda ma tihide, dadkii dacwo qaba gabadha way yaqaanaa meel ay joogaane, kiiska intaa ku xiro oo ordoo gabadha dacweysa, anna waa taaganaya. Warkaas soo ma caddo? Anybody meesha jooga gabadha
Waa cad yahay, aniguna dadkaasaan caawinayaa.
Waxaa doonta caawi, anaa haddaan ku dhahaya meeshaa doonta kala bax, meeshaa doonta la aad, laakiin adiguna hadday far kugu soo yeelato, be ready for it.
Khalid Mula, war sayna mar midigal hal mar.
Haye.
Khaalidow, maanta waxa weeyaan maxkamadan noogu timaaday, waxa weeyaan cadaalad daraa laga tirsanay.
Amra ma degaysaa? Amra deg.
Sayna mar noo kaadi, noo kaadi.
Amra deg. Amra, no.
Waan
War
Amra deg.
degayaa.
War sayna mar mudgal.
Intaan degina waan hadlaa.
Ma
Laakiin sidee deg adiga deg anaa ku dhahay deg.
Khaalidow, Khaalid Mulow, waxa weeyaan magafayaashii hore imanayey, noo kaadi.
Halka waa dhamaaday.
Khaalid Mulow, magafayaashii hore meesha imanayay waxa weeyaan sawirada la soo dhigay. Kow, gabadhan sawirkeyga ma soo dhigin, waa mid u horeysa. Midda labaad, lawyer baa usoo kaxaysay.
Ka hooyadaa baa la soo dhigayaa khaniis oo khaniis kala jiro gurigeyga baan fadhiyaa.
Ii kaadi. Mudgal, mudgal. Midda labaad, lawyer baad usoo kaxaysay, taasina waa khaladka labaad. Eeg, meeshan waa cadaalad. Maanta waxa weyn qolkii maxkamadda markaan joogay, anigu waxaan iigu qirayay inaad meesha cadaaladda ka samaynaysaan, laakiin cadaaladdii waxbaa ka bedesheen, khaladna weeyaan. Khaalidow, qofka markaa magafaha lagu soo tilmaamo, lagu soo eedeeyo, Sawirka marka horeysa wayna soo saartay, waa kow, sida kuwii hore. Laba, kuwii horeba lawyer may haysanin, lawyer inay gabadhan loo keena ma ahayn. Haddii lawyer loo qabanayo qof waa ina loo qabta dhibanaha.
Sababta i weydii Intaadan aniga xukun igu ridin.
Ikaadi. Waan kusoo waa su-aashaan kusoo wada.
Sababta anaaba hadda inii sheegay inaadan waxaas dood Wax kale noo yaale, anaaba inii sheegaya say no more sababtu meesha ku yimid.
Waay, ikaadi. Ikaadi. Ikaadi waay sax. Ikaadi.
Gabadhan qolkay diiday inay timaado garbaxdo.
Ta kale
Waan wacay, way iga qabatay.
Oo maalintii hore waa timiday.
Sugda horta mayde, caawaan ka hadlayaa inaadan maalinkii hore waa maalinkii hore, caawaan ka hadlayaa. Labadooda markii ila hadashay aan iri qolka imow hayey i tiri, labadooda WhatsApp group igu soo wacay. Nin wuxuu yidhi gabadhaas anaa meesha keenaya, anaa ka mas-uula. Si meesha ay u timaado marka waa khasab inaan ogolaado qofka keenaya meesha. Haddii kale xogtaan iyo caddaymahan maanaa helneen.
Sawirkaygina waay, sawirkaygina aaway.
Nin horta fiiriya, idinka qarraacda iska daayo Soomaaliya.
Waaye, sawirkaygina aaway. Maya, sawirkaygina aaway, Khaalidow?
Waa haynaa Sakiyow, dhegeyso.
Listen, Neo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Listen, qofkan haddaanan loo yeelin qofka markaas su u hadlo aanan biyo qabow aadan u shubin, dee meesha imaan mayo. Qofkii taleefonku kaa dansanaya, maxaa samaynaysaa marka? Xogtan hadda aan helnay maanaan helneen inaadeer.
Maya, waa sax.
Annagu muhiimaddu waxay ahayd inaan say no more uu aamuso, ayadoo hadasho afkaygadeena ka qiratay.
Maya, waa sax inaadeer, waxaan ku Khaalidow. Waa sax Khaalidow, Khaalid Mulo, waa sax inaadeer. Waxaan ku uri meeshan inaad ka ogolaatid maaha qof inuu imaado oo gabadha moogtaa difaacay. Waa mid. Midda labaad, sawirkeygii xataa maad soo saartay inta dacwaddu socoto.
Abow, sawirka Waxaa la isticmaali karaa qof la la'yahay dee gabadhan
Haa, way iskeentay Iyada way iskeentay within one like two minutes.
May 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 ubax ubax. Maya, kuwii hore Fiifiyey.
Wadankuu degan yahay aan la ogeyn aa sawirkiisa la isticmaali.
Maya, may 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 ma ubax lama socon aduu fiifiyey walaal inaadeeray, waad og tahay kuwii horeba waa la saariyay sawirka iyadoo dacwaddu socoto.
Dee lama hayn kuwa.
Laakiin ma imaan, lama haynin Zaki ogo walaal.
Maya.
Qofka markii la baafinay hadda kan miyaan haynaa?
Ma imaan.
Niyo horta fiiriya idinka.
Maya, kii ugu dambeeyey.
Amran markii afka laga dhahay
War adiga Sekiyo, annaga dacwadaha nagu furina gada fagaariya niyow. Maxay tahay dacwadda annaga noo qabsatay?
Kuguma furay dacwad. Maya, dacwad kuguma furaya. Meesha cadaaladii aan maarata ku ogeyn uun ku sii wad, intaas maan kuleeyahay.
Dee way tahay, waa cadaalad in adeer.
Haye, taasi waa ku wadaynaa, waa ku wadaynaa.
Bas waaye, waan salaamay bas. Fiifiye hoos baan iigu degaya, waan
Abaay,
Haye, ubax.
dhegeysanaya. Haye, salaam calaykum, thank you.
Haa, qofka markii qofka markii la haayo oo magaaladu degan yahay, lambarkiisa la yaqaano, uma baahna in la baafiyo.
Wayna iskeentay, wayna iskeentay, sawiradeedana way ka buuxaan meesha.
Laakiin waa inuu imaadaa Haa, waa inuu hadlaa, waa inuu imaadaa dadkana oo hadduu dembi malihi
Nambarkeedaan haynaa oo wejigeedii baan haynaa oo magaalada degantahan haynaa oo anay Swiss la degan tahay.
Uma baahna marka haa, uma baahna marka in sawirkeeda la saaro.
Maxaa intaa ka badan? Qofka sawirkiisa muxuu yahay? Hadduu raba hadhow buu ku leeyahay qofkii Anaaba meesha joogay, maxaa sawirkaygu soo saaratay?
Meesheedana way buuxdaaba, sawiradeeda way ka buuxaan.
Ku soo qabsado.
Aniga say no more hal erayaan ka daba tuuraa kulley hoosta joogta. Haddaa gabadhaa ka naxaysid oo adeera u ahay aad sheegaysa ay run tahay, ninka ka daba reeb. Waddan nabaday hadda joogtahay, maxaa daba dhigay ninka weli?
Abaay, adi maxaa ka rabtaa?
Hadda eeg.
Adi maxaa u sheegin Waxaas u sheegin
Ubaxay intay nooga tagtay sug ii kaadi. Intay nooga tagtay, fiiriya, intay nooga tagtay. Soo fiiriya repostigeeda, soo wada fiiriya waxa ku dhagan. Gabadhan way caddaysatay waxaan. Number two, mid kale waxaa nii cad inay istiraahday, okay, adigayaa waxaan ku jiree, waa naqaanaa naag Soomaaliyeed, adaa waxaan ku jiree, gabdhahan iyagoo nabad qaba meesha ayay ka bixin camal. Ma fahantay? Muduu gubtay, muduu gubtay kama naxo.
Maya, Waxa saas maba ahanba.
ay hal hal ugu bixinaysa gabdhaha.
Gabadha hadda way hadashay, gabadhan yartaahoo birtana dembigeedu way caddaysatay. Alxamdulilah, hadda gabadhaas xaqeedu waa soo baxay, ma fahanta? Qof walbana xaqeeda Allah siiyo intii dhibaato loo geystay. Gabadhaas way caddaysatay. Hadday isla joogaan suuraqna sharciyay wada aadi karaan, ma fahanta?
Nicimo geed u dhiiba mayga hal mar, insha Allah. Ubaxay, soo dhawow, thank you.
May hal marba magana siisaan idinka. Horta nin horta day dad waaweyn baan nahay. Gabadhan horta wax walba way ku caddeeyeen, bidix iyo midig uma leexan karto. Afkeeda waa isku caddaysay, jaaniska laga rabina waa laga helay. Gabanka kalena difaacayana dee hadalka u saxayey, waxyaabo badan afkeeda ka sheegeen buu asiga ka sheegayey. Xoog baan ku lisoo wacay, anaa meheriyey, anaa siiyey, waxba kama jiraan. Macnahii waxay u ekeyd ninka macal ma aaminsan anaa hadlayay ku haysay hadalkeeda waa hadalkeeda waxaa ku jiray isgafaa ku jiray, waa isla dhaafaysay. Qaalidow, shaqadaada qabso. Gabadhan birta nool Swiss kula joogtaa.
Asalaamu calaykum. May maqlaysaan?
Qolada ku wareeji.
May maqlaysaan?
Calaykum salaam. Ii kaada baay qolada ku wareeji.
Birta ma Switzerland bay joogtaa?
Maanta
Haa abaay, geeyo ka hamar. Gabadhan Swiss joogtaa, shaqadaada qabso meesha ayada ku wareeji.
Suga bal ayada ha noo sheegtay. Birta ma Switzerland baa joogtaa?
Haa.
Haa walaalo, Switzerland ma joogaan.
Dee waaba
Ey, bas.
Ku wareeji, ku wareeji.
Bas Bas ha sheekadan waa dhanta.
Kiiskaas waa socday bas wey.
Iyo dhageysta walaa, maanta dhan baan soo qof, maanta dhan baa inaad inagu daalay. May maqlaysaa Fiifi? Gabadha meesha saaran in adeer waxaan u baahnaa maanta dhan baa inaad ribalay nii soo gelo kolbaakoon soo qaadanayay. Gabadhii waxaad ii soo qabataan Liibiya 50 ugu qoran tahay. Waxaa uga baahnaa inankay sheegaysay baan rabaa inaan ka wareysto.
Baa inanka koowaad ee sheegtay ma walaalkay waad ii soo qortay, waxaan kugu yiri kiiskana noo dhammaado, waan kusoo qabanayaa, waa ku fiirinaya maanta oo dhan.
Axmed. Dee Maanta dhan baa mataqaanaa
Abaa kiisaa socday dee macaantooy, ilaan ma qashqashaadi karna, dad baa wada hadlaya.
Waad Soo qabateen way.
Wiilku magacii ay raadinaysa horta gabadha.
Salaamu calaykum. Aniga caawa dhan ani xataa hoos joogay.
Okay, gabadhii yarayd ee noo timid Libiya 50
Walaal Axmed Axmed 50.